Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda, ururada suxufiyiinta, wariyayaal, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Goobta munaasabada ay ka dhacaysay ayaa lagu soo bandhigay boor ay ku sawirnaayeen wariyayaashii iyo fanaaniintii sida xaqdarrada ah loogu dilay dalka, iyada oo dhammaan ka qaybgalayaashii ay u duceeyeen marxuumiintaasi ay dishay gacanta ka galdaran, waxaana Alla looga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Ugu horeyn munaasabada waxaa hadal ka jeediyey Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah agaasimaha idaacadda Kulmiye, kaasi oo halkaasi ka jeediyey tix gabay ah oo kaga hadlayay dhibaatada lagu hayo wariyayaasha iyo fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay intii dishay iyo intii ku faraxdaba, bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, adna baaqa mayside, waxba tiisa ha uu bogin, marxuum galay buddiisee berri taada maare. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dunidan Ilaahii sida darin u fidiyee buuraha duldhigayow, daafaha bad iyo webi durdur iyo xareed dhigay, samadana dallacayee sii kala dulmariyow, carshigana dul saarow, xidigaha dusheenna iyo dayax iyo cadceeddana midba meel ku daabow, qalqigana dubkiisiyo lafaha isku duubow, afkoodana dilaacshee waxaa uurka dega iyo deeqsiiye calafkow, ambiyadii la soo diray midkii ugu dambeeyena magaciisa doortee dib ka raacshakiisu deeqsiyow Raxmaanow, dhib markaan dareennoo culays ba'ani nagu dego, adaankaa dalbaynaa naxariis da'weyniyo nasrigaaga dabayaal. Maantana Quduusow, waxaan kaa dalbanayaa halyaayadan ay dileen raxmaddaada ugu deeq, annagana dabadood hana fidnayn.
Fanaanada qaranka Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaa si qiiro leh uga hadashay dilalka loo geysto wariyayaasha iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, iyada oo marxuumiintii la dilay u rajaysay in naxariistii janno Alla uu ka waraabiyo.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi tacsi ama xasuus dheer oo tacsiya oo naxdin badan ku siman wakhtigii dagaaladu bilowdeen ilaa maanta, taasina ay ku dhacaysay fanaaniinta iyo wariyayaasha. Baroordiiqda intaasoo dhan isugu timi maanta wayna wada dhibaysaa. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, inteenna noolina dardar iyo howlkar baan ka qaadaynaa.
Wariye Cabdinaasir Daahir Sabriye oo ah walaalka Allaha u naxariistee Cabdisataar Daahir Sabriye iyo wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo iyadana ah xaaskii uu ka geeriyooday Liibaan Cali Nuur ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan ahdaaftii ay hiigsanayeen marxuumiintii la dilay.
Runtii sawirada inta ka muuqda waa suxufiyiintii aan in badan wada shaqaynaynay oo aan meel walbo aan isla tegi jirnay oo aan heshiiska ku ahayn inaan u shaqayno ummadda Soomaaliyeed oo muddo 20 sana dagaallo ku soo jiray, si aan ugu bandhigno in ay nabaddu ay wanaagsan tahay, nabad wax ka wanaagsanna adduunka uusan jirin. Waxaa dilay dad aan rabin in Soomaaliya ay nabad ka dhalato.
Dadka dilay dadka arrimahaas ku jiraan waxaa weeyaan hadafkii ay lahaayeen umaysa gaarin, oo waxay lahaayeen in wixii ahmiyaddii ama shaqadii gacanta ku hayay mihnadii ahayd in joogsato ama ay ka haraan, mana suurtagelin. Waxay si dhalidaba in dadkii dad kale ay sii bedelaan ilaa saddex, afar, shan qof oo hal qof baskiisa afar qof, shan qof sii galo oo fursad dad kale ay sii yeelahaanba. Marka u maleemaayo in ay joogsanayso shaqadii, waa uu sii laba jibaarmato mooyaane hal kama nusqaamin. Haddaana warbaahinta dowladda uu ka hadlayo afkeeda, waa inuu sii laba jibaarmato shaqadii, maaha waxa joogsaday, maaha waxa joogsaday, waa inuu sii socotaa.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay Pek Johnson oo ah wariye Finlandes oo haatan u jooga magaalada Muqdisho howlo shaqo, kaasi oo ka hadlay asagana dhibaatooyinka lagu hayo saxaafadda Soomaaliyeed.
Now this of course is a very sad day as a journalist. We are commemorating the passing away of several of our brothers and sisters in Somalia, 38 altogether since the year 2005, and 25 people, 25 journalists have been killed during the last 2 years.
Uu sheegay ay dhacayso in hadduu dhib dhaco, dhibkii mar un la xisaabin doono oo qolooyinkii geystay dembiga maxkamad lasoo taagi doono. Sidayna idinlana wadaagayaa maanta oo ah maalin taariikhi ah, maalin murugo leh.
Wasiirka warfaafinta Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin dilalka lagu hayo dadka bulshada waxtarka u leh, isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay lagama maarmaanka u tahay In la helo tab kasta oo lagu baaji karo dilalka dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay sidii loo dadeji lahaa xeerka saxaafadda si xal loogu helo dhibaatooyinka lasoo darsa wariyayaasha Soomaaliyeed.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan iyo tacadiyaal fara badan ka soo maray shaqadooda inay gutaan, waxay ku aadantaha maalintii raadiya adduunka. Waxaana aaminsanaha qaaraa saacaddan waxay ku jiraan shaqadoodii, waajibaadkoodii inay u soo tabiyaan warka dadka Soomaalida ay u baahan inay ka dhegaystaan adduunka. Aniga runtii maantay sooma koobi karo feelingkayga, halkana kuma sheegi karo. Waxaa runtii wax laga xumaada ah in intaan oo journalist ah oo shaqadeeda gudanaysay inay ku dhimato gacan dad diidan in dalkan dowladnimo laga helo. Waxaa runtii iyadan wax lala yaabaa in badanaa markii journalistayaasha la dilo Soomaaliya la yidhaahdo cidda disho lama yaqaano, meeshay ku dambayn lama yaqaano, waa lagu daba jiraa. Ma aha inaan dowladda runtii aan dhaleecayna, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan wada shaqayno, waajibaadkeenna aan gudanno. Dalkan maruu dowlad noqonaa, dowladnimadaa dib loo helaa, waa laga gudbaa dhibka lagu jiro. Justicekaa shaqay doona, booliiskaa shaqay doono, maxkamadaha si toos u shaqay doono. Qof kasta oo dembi galay maraa lasoo hor istaagi doona. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dembiyadan joogtada horu geysta iyo kuwa geystaba in files loo furo, fileskaasoo beri lagula xisaabto.
Wasiirka ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey muwaadiniintii sida galdarrada ah loogu dilay dalka, isaga oo rajo ka muujiyey kuwa sida xaqdarrada ah ku daadiyey dhiigga wariyayaasha Soomaaliyeed in maalin maalmaha ka mid ah sharciga lasoo taagi doono. Maanta oo kale ayaa caalamka lagu xusaa maalinta raadiyaha adduunka oo ay astaysay Qaramada Midoobay, waxaana magaalada caasimadda Muqdisho ku yaala ku dhowaad 20 idaacadood, kuwaasi oo leh frequency isku dhadhow. Mustaf Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.